La maalgashanayay Berbera, Xaan Sheekh Maxamed, dowladda federaalka Soomaaliya raalliba hareerahay haysay, bajetkii way qaadatay. Xaan Sheekh Maxamed baa ninkii soo dhameeyey. Maanta haddii dekeda la dhisi lahaa lagu haya, manaafacaadkeeda adaa yeelan lahaa. Wixii doonaa cidii doontaa maamusho. Beri markaa deegaanadaada aad la wareegto, wixii oo kuu dhisan adna wax kaaga soo degayaan, deegaanadaaduna kuugu dhismi lahaa. Ee ka fikir meelo dhaadheer, deegaankaagaa kuu dhismi lahaa, dekad adigoo la dhulkaaga la wareegi lahayd. Laakiinse dowladda federaalka Soomaaliya danaha Ismaaciil Cumar Gelley fulinaysaa maanta, waayo haddii eeg wixii laga reebay saldhiggii military inay ka reebto oo ay tidhahdo dekeda uu Ismaaciil soo bandhigay, ninka Abiya la yidhahday yidhi dekeda baan rabaa inaan maal gashado, wahaan burhaanaga inay tiraa maal gasho, hadhow cidda inoo diidan baa soo bixi lahayd hadday maamulka Somaliland tahay iyo hadday kan kala tahayba. Laakiin hadda anu xalaan ka hadlay, waxay ii muuqataa, waxa u muuqataa in Gadabuursiga loo heshiiyey oy u heshiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliyana waxaad ku ogaataaba innaga oo maanta Soomaali jecel, eeg Soomaali waan jecelnahay, inay mataqaanaa reerkeena ugu dalbaategaa. Dhallinyarteena laga faa'iidaystay kacdoonkay ka samaysay gobollada Awdal, waa laga faa'iidaystay. Waxaa looga faa'iidaystay reer Awdal ma ogolaan baa lagu yidhi Abiye, dadka deegaankaasi ma ogola in wax laga dhiso oo meeshaa laga sameeyo, ma ogola baa lagu yidhi. Waa hadallada Abiye lala hoos tegay ee la yidhi dowladda waxaa loo dhiibay dowladda Turkiga. Qodobka saddexaad ee meeshaa yaalla waxa weeye, Ismaaciil Cumar Geelana ma ogola in gobolka Awdal ay dekada ka dhismaan oo isaga dekadiisa lagu wiiqo. Hadda fahana shakaalow, oo isagana waxaa lagu ilaalinayaa oo laleeyahay in dekedahaaga dekad laga ag dhiso ogolaan mayno. Xasan Sheekh Maxamuud oo iga fogee buuri, dekad yar oo biyaha lagala soo dega samee.
War daba la soo dhig saaxib.
Marka Waa lagu soo dhigaya siyadu. Meel lagu soo dhiga.
Inadeero u kaadiyey qolo u shaqaynaysa koonfurta Soomaaliya baa aanu moodayba dad aanu saafkaan.
Midda xigtana waa dhinac marka laga eegana shafaahiyo dhinac marka Waar mayna marka dhinac laga eegana Gadabuursiga laftarkiisu dhalinyartiisu waxay doonayaan iyo waxay diidayaan in adeerow ma kala saafna.
Shaqaynayaba nimanbaaba Jabuuti u Jabuuti baaba loo shaqaynayaaba.
Waxaad arkaysaa hadalkeenuna wuu isku qasan yahay, wuxuu isugu qasan yahay dad mawqif iyo jiha qura la maaha. Wallaahida taargad aynu leenahay oon ku soconno oo waxay nooga dambayn ma jiro, waan isku wada yaacsannahay. Waayo shalay Somaliland baan diidanay markay dhaqaaqajinaysay, maantana waxaynu diidanahay Xasan Sheekh Maxamuud reer ahaan laftarkeega wax weyn baa inaga qaldan ee hansaxna wixii naga qaldan inaga laftarkeena.
Maxaa kaa qaldan inadeero?
Aad iyo aad.
Maxaa kaa qaldan inadeero? Maxaa kaa qaldan inadeero? War hal qodob baynu rabnaa niyo nimankiina Gadabuursiyow, haddaad adhitiina doorta iska dareero, aniga meelaha kale iga teganiyo. War hal qodob baynu rabnaa, maxaad beenta u sheegaysaan? Ma dad islaami ahayn? Ma tuugaa tihiin wixiinani? Ma ehlunaariin baa tihiin? Ma Cabdili ibnu Salool baad wadatiin? Munaafiqiin baa tihiin miyaa wixiinani? War hal ujeedaynu leenahay, ujeeddadaan leenahayna waa maamul goboleed. Maamul goboleedkana Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu ogolaadaa.
Dee maamul goboleedkii xalay baa kuu sheego Xasan Sheekh Maxamuud la heshiiye faahiye, haddii caawa lagu heshiiye in Etoobiya la eeg maamul goboleedka waxaad ku helahay hal weji oo qura maanta khilaafka Etoobiya Soomaaliya ka dhexeeyaad ku helahay, laakiin iminka hadday heshiiyeen wejigeed ku helaysaa.
No, waa adiga arkeede, waa adaa u baahan tahay in iskool lagu geeyo wax lagu
Haye.
Aniga faahiyo.
Bal qaado way.
Waree Etoobiya waxay rabtaa dekeda Saylac.
Miyaad awoodaan?
Damaca Etoobiya miyuu baaba'ay? Ma baabiin damacii Etoobiya. Yaa kuli Etoobiya baabiis? Yaa kuli Turkiga Etoobiya hor istaagi karaa? Ayaa inagu sheekeeyay Xasan Sheekh Maxamuud baa Etoobiya hor istaagi karaa? War Etoobiya annagaa soo kaxaynayna, carninkii hooye dhashay annaga hor istaaga caawa. Haddaan arrinkaa ka dhabayn waynaa ku dhahay, uqsum bilaahi tallaahi, halkaanu kaala hadlayno rakaame xigan, haddaanu Etoobiya annakoo wadna gobolka Awdal keeni weyno oo aanu Etoobiya gobolka Awdal maamul goboleed kaga samaysan weyno, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, saddex wallaan kuu mare, carninkii hooye dhashaan nala dagaalamo. Markaa war gobolkan annakaa u dhalanay, annakaana Etoobiya keenayna, annagaa Etoobiyaan ah, annagaana Etoobiya keenayna. Walaa Erdogan baanu naqaanaa, walaa Xasan Sheekh Maxamuud baan naqaanaa, walaa waxaanu naqaanaa jin iyo jaan. Dhagaha fura, Etoobiya annagaa gobolkan keenaynaa. Haddii ay Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya qasab sandulle ku ogolaan weydo maamul goboleedka Gedabuursina, uqsum bilaahi Soomaalinimada waanu kala goynaynaa, Etoobiyaan baan gobolkayga ka dhiganaynaa. War warkayga waa kaleer, waa message caddaana niyow. Waxaanu cid ka baryayna male, annagu cidna baryi mayno. Cid Ilaahay abuurtay oo Soomaaliyan baryaynaa ma jirto. Waxaana u sheegaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye, wiilka yar Abgaal ee Muqdisho ku nool, ee Muqdishona dunyada ka yaqaana, jiirka haanta ku weynaataan la hadlaynaa, ee Muqdisho ku nool ee miskiinka ah.
Haddii aad maamul goboleedka gobolka Awdal aad u ofargareyn weydo inuu isagu yeesho dekedaha, maamul goboleedna uu noqdo, haddaad ka shaqayn weydo, wallaahi beddelkaaga waxaa ka shaqayn doona Abi Axmed. Abi Axmed baa ka shaqayn doonaa. Adoo indhahaaguna arkayaan oo Maraykanana daawanayo, Ingiriisnana daawanayo, baan duhur cad keeni doonaa Etoobiya. Salaada duhur, Allahu akbar, Allahu akbar, iyadoo la leeyahay baa ugaaskayaga iyo Gadabuursi Etoobiyaan wataa ay gudaha soo geli doonaan gobolka Awdal. Markaasaanu ku declare garaynaynaa Awdal is the became one of the part of the region of Ethiopia. Ethiopiaan galaynaa. Miskiin arwaxaniyo, miskiin niyow. War adeer, meesha saad moodaysaan ma adeerayaal. Adeer, naftayada iyo maalkayaga iyo dhiiggayga waxaanu ku bixinaynaa waa gobolkayga Awdal oo maamul yeesha. Wax ka sokeeyoon aqbalaynaa ma jirto, iyo Etoobiya oo dekedahayaga furata. Waa laba condition.
Faayo, su'aalaan ku weydiiye. Faayo, su'aalaan ku weydiiye nader. Haddii dowladda federaalka Etoobiya ku qanacdo heshiiska berri dhici doona ee dowladda federaalka iyo la dhexdhexaadinayo ay ku qanacdo, halkeebaa adu ka soo gali karnaa markaa inagu reer ahaan?
Adigu dee Abiy Axmed baanad aqoon, waayo because adigu weli Etoobiyaan maad noqon. Anigay weydii, anaa nin makaale Etoobiyaan, anaa Etoobiya kaa warhaya dee.
Waaye.
Ethiopia loves Gadabuursi, she loves Maxamed Case, she loves Habar Cafaan, she loves Makaahil. Anaa tan kuu aqaana. Etoobiya waxay rabtaa waa Saylac iyo Lughaya.
Faahiyo, laba daqiiqo maad nasiis.
Ku soco, ku soco, inaad ku soconiyo.
Haa, war waa idin salaamay Suldaan Cali iyo Faahiyo Shakaal iyo asxaabta kale. Niman yahowi, horta sidan loo leeyahay Hobyo ayaa la geenayaa Etoobiya, arrinku saas maaha. Xasan Sheekh iyadoo aan MOU-ga la saxiixin ayuu Hobyada wadwaday. Xitaa wuxuu u soo gaadhay
Reer
Abiy Axmed oo iga codso.
Way igula googoosan karaa niyo.
Cabaar sugaynay, sug sheekho.
Arrintaa hubayun bay u socotaa baashu, wax kale ma socdo, ma soo
In adeer waxay in yaan wax yar yara sujiyaado in adeer waan kuu dhiibaynaaye, inaku dekadii Berberana waad haysataane.
Marka marka Faahiyow, anigu ma qabo
Ilma adeer reer Sibal. Reerka gaajoonayana, reerkii gaajoonaya waa reerka iyagee loo tashaday, wallaahi inuu yeeli waxaan.
Anigu markaa ma qabo heshiisyadan wiigan dhacaya in deg deg lagu hayn doono. Waxaase aan rajaynayaa in bahashaa la maldihi doono, nidaam afar dekedood la yidhaahdo oo Etoobiya heshiisya lagula gala iyo waxa in la soo celin doono, ma garate, oo sheekadii la jarlaas gareyn doono. Tuhun noocaasa horta igu jira.
Amba waan kula qabaa oo tanna Muuse loo dayn doono, oo tanna Muuse loo dayn doono.
Haa, nidaam in hawshaa la jarlaas gareeyo.
Oo la haydhgareeyo, wax lagu qariyo.
La yidhaahdo madaxweyneyaasha maamul goboleedadu ayaa heshiisyadaa gelaya, ma fahamti? Oo la yidhaahdaa un Qoorqoor iyo Abiy Axmed waxay kala seexdeen MOU, Muuse Bixi iyo kee kale sheeko waalan, ma fahamta? Korkaana uu ninkaasi ka saxeexo. Marka horta nidaam afar dekedoodoo hadda ka horna Farmaajo laslato qaadqaaday in meeshaasi lagu soo noolayn doono ba horta aniga aan tuhmayaa. Etoobiya maaha mid wax loo yeedhiyo, Itoobiyana kuma khasbana meeshaas hadda hadduu Alle kuu roon yahay gobollada kale. Kismaayayba haysataaba haddii ay rabto Indian Oceanka, Kismaayay haysataa. Marka meeshan waxaa loo rabaa waa Red Sea, waa marin muhiim ah, waa marin busy ah, waa easy to access bay u tahay Ethiopia marka loo idhaahdo. Waa 57 kilomitr, si fiican bay u manage garayn karaan. Dadka degan baa la darsay, dad degan weeyi oo civilized ah. Gaasaskaas iyo gaasbaleenkaas, projectkaas inuu successful noqonayo, waxa la yidhahday environmental impact assessment waxa la yidhahdaa baa la sameeyaa, EIA, oo lagu darso maxaa iman kara project haddii la hirgeliyo, negativeka projectkaasi uu deegaanka iyo social iyo economic wax badan baa laga darsaa. Negative buu soo wada baxayaa waxaana haddii Hobyo dhulka la aada. Marka war inaga juqraafiga ina ogol, taa ka seexda horta, ha dheeraata ha fogaata, taa ka seexda.
Adigu si mid baan rabaa inaad ila fahantaan. Kolba cidda gobolka Awdal maanta Somaliland buu yahay. Heshiiska Somaliland lagu galo uun ha la hagaajiyo inta ku jirta. Wax aad berri ogolaan doonta maanta ha mucaaradin. Nimankii SPLA ee South Sudan, Sudan People's Liberation Army, uu ninkii John Garang, ninkii diyaaradda lagu dilay la dhacday uu haysanayay, iyaga oo Khartuum isku lisaya, ceelasha shidaalka saxeexeeda iyo wixeeda ugu ogolaa Khartuum baa la saxeexa. Maantana iyagaa u aayay. Marka dadkayga waxaan ugu taagi waayey, war MOU-ga Muuse 33 sannadood oo Somaliland aynu wax wada lahayne, wax danteennaa kamay shaqeyne, mid ay ku khasbanaadeen oo ay markii 25-kii August madaxu laba la kala dhigay, iyagoo baqagariinayay, ay deg deg u saxeexeen. Ereygana ictiraafkana, ereyga ictiraafkana Etoobiya horta keentay. Xitaa Muuse uu garan waayey wax allaala wuxuu ku weydaarsado. Ereygana waxaa loo keenay meesha in hawshani ay Xamar ay fududayso oo la yidhahdo haddaad fududayn weydo, iminka Somaliland waa de facto, haddaan la ictiraafsanana de jure bay noqonaysaa. De jure iyo de facto labadaba bay noqonaysaa. Adigaa de jure ah, de facto ma tiida oo ku qasbanta inaad waxa waxayso. Adduunyadana de factoda waa lala macaamilaa. Maali baa ka mida oo afgembi ka dhacay oo Qaramada Midoobay, ciidamada Qaramada Midoobay Maali joogay nabad ilaalinta iyo reer galbeedkuba ay yidhahdeen lama macaamilayno, ugu dambeyn way ku qasbanaadeen toos loola macaamilaa. Mafan de factoda weligeed waa lala macaamilaa. Marka arrinta Somaliland ee MOU-gaasi Saylacna weeyi. 100 jeer baad iga diideen ciidamaha meesha lasoo dejinayaa. Waar waa keer, war waxa waxba kama jiraan, war waxa waxba kama jiraan. Marka iminkana intii baan idigu celinayayo, war Hobyo Etoobiya ma rabto 350 kilomitro gaasbaleena ma waardiyeyn karto Etoobiya, ma waardiyeyn karto. Hobyana waaba gobol khilaaf socota ah. Waxaad gobolka Mudug aan kaba lug baxaynba, Afbarwaaqo iyo meeshii kale maxayd, Sheekhaal, niman la yidhaahdo Samatar Caaganay, Maxamed Caaganay oo islaynayaaba waxaanba kharibaya, iska badaa reerihii waaweynaaba. Ma fahamtay? Marka ilmaadare waa saase. Intaas baan idinku soo biirin lahaa in inagu uu rajaxuma ayna jirin oo juqraafigu noo barya. Aad baad mahadsantihin.
Waa nin hedha halkaa qodob baan doonaya inaan yar clarify gareeyo, Faahiyow. Horta waad mahadsan tahay, Injineer Cawiyow, si fiican baad u taxliilisay, si fiicanna inadeero waad u dhigtay, laakiin arrinkaasi waa arrin gadabursiga. Hataa suldaanka waan maqlay, Suldaan Cali. Waa arrin ilmaadereya luqmata xajar inagu ah. Inta gobolka Awdal maamulka Hargeysa ku hoos jiro, ummadda Gadabursi ma ogola deked, xataa ma ogola haddii dahab halkaa laga furayo ilmaadereyaalow inay suura gashaa. Banaanbaxyaa ka dhacay, riboodo waaweyn baa ka qormay. Ummadda Gadabuursi, they raised their voice inaanay hawshaa iyadaa ogolayn ilaa maamul gobolkani iyo ummaddani leedahay masiirkeeda laga talinayo, dowladda federaalkana loo adeegsadaa. Mar waxay idin ogeydeen Gadabuursi waxaan mu ogolyihi, isagaa doontay Gadabuursi. Waxan yaa keenay? Halkuu ka yimid? Innagaa keennay shalay, innagaa baxnay dowladda Etoobiya, innagaa aragnay saraakiisha ugu sarraysa Itoobiyaanka, innagaa miis la fadhiisanay. Happy baynu ku ahayn inay struggle-ka gobolka Awdal inaga caawiyaan, iyagana rabitaankooga aan fulinaa oo dekadda ay iyo dadka ay ka leeyihiin gobolka Awdal through the Somali government oo Faahiyow, through the Somali government, ilmaadareyaalow, in laga fuliyaay qorshuhu noocaas u ahaa, innagoo u marayna hab sharciya oo dowladda federaalka adeegsanayna, maamul dhisannay aan gooni goosad ahayn oo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ayiidsan. Waa bedelqasiidka agreementkan weeye. Waan ogahay arrimo badan baa jiro Jabuuti uu ka dhawaaqiyo Suldaan, anaa garanaya hadalkaygii hore ku jirtay. Laba labaa maanta laba darab mid qaado: option Gadabuursi ka go'a ama ummadda gobolka Awdalba degan ka go'a oo ay ugu talin karaan dekadaasi inaadeerow ma jirto. Where we accept inaan Muuse Biixi MOU-ga uu soo saxeexa xaaraanta ah ee uu fool eryayey aynu taageerno, oo wuxuu ku dambaynayaa anaan garanayn, oo caqliyad iyo sharciyan iyo soomaalinimo iyo howlwalba walba inaadarow ka fog. Waa burcadda halkaa isku soo ooday. Maxaa kuu ii damaanada haddaan dahaba bixiyaba inaan laigu durduranay?